Waxaa ugu muhiimsanaa layidhi horta inaad, maxay ahayd, maanta sawir iska qaado, Snapchat aad gasho,
Dhahaya.
Waa tahay, su-aalaheena usoo laabanaynaa oo markaa dad badan oo hadda dhalada hor fadhiyana ay rabaan in markaa iyagu ay wax badan ka ogaadaan. Dad baa laga yaabaa in make upka ay iska marsadaan oo laakiin aysan ogeyn yani side effectiga ama maxay tahay saameynta uu qofka ku yeelan karo hadduu waqti badan isku sii daayo. Qaar baa laga yaabaa markay make upka iska marsadaan habeenkii iyagoo daalintay yimaadaan ay iskaga sii seexdaanba oo ay u waayaan waqti markaa ay isaga dhaqaan. Ama ma fududo horta make upkan markaad marsato, Haniye, inaa iska dhaqdo, maaragtay?
Ma fududo horta hore, bad waxaa jiro si oo laiskaga tirtira. Hadda gabdhaha badanaa waxay jecel yihiin inay biyo iyo saabuun isla aadaan. Biyo iyo saabuun iska ilaaliya, gabdho. Waxaa fiican hadda very wax oo iska simple oo dadka guryaha dhan u yaala hadda waa Vaselineka, saliidda. Haddaad heli kartidna, maxaan dhahaa, makeup removal aa jiro oo lagu talagalaba makeupka.
Laakiin waxaa laga yaabaa qofkii inuusan u oolin ama marka la fiiriyo kale lacag badan la iibinayo. Hadda kasoo qaadoo kale kreenka oo marka aad marsato ama aad saafeed ku marsato ama maxay ahayd bahaliyo isagu wato, in maxay ahayd saafeedyada yaryareedna la gadayo lacag u dhiganta $7 ama 700, qofba siduu u yaqaan, isagiina la iibinaya $5 ama 500. Marka waxaa laga yaabaa qofkii inuusan awoodin inuu soo iibsado. Bal ka hor qofka saasa.
Qofka saasa Vaseline guriga yaalo uu iskaga tirtiri karaa. Maasha Allah.
Anigu ii yaalaa.
Qof kasta gurigu yaalaa Vaseline, saliid macsara oo isticmaala, any natural oils, ha.
Okay, markaa marsato Marka ma xoogaa ayaa sugaysaa?
Aad iskaga tirtiri kartaa. Intaad marsatid isla markii waxaa qaadanaysaa wipe haddaa haysid, kan ilmaha maxaan dhahaa looga tirtiro, tissue paper hadduu ku yaalo, anything, tartiibtaada, very gentle. Haddana sida ugu fiican oo laiskaga tirtirayo waa waxa madmadow horta hore, maxaan dhahaa, eyeshadowga iyo eyebrowska madmadowgaasayta.
Oo kuwaas aad ugu adag in
Marka hore markaa intaas iska tirtirtid, hadhow foundationka haddana sida loo tirtirayo oo wejigaaga irritation iyo waxaas uusan u yeelanaynin, circle saas si goobaabin camala tartiib tartiiba baa loo tirtiraa.
ama gaduud iyo aan gelinaynin. Ayaa u marinaysaa.
Xoog ha iskugu xoqin, gabdho, isku tartiibiya.
Ka waran biyaha iyo waxaa laga yaabaa in badan oo hadda barnaamijka hor fadhisa in make up ay soo marsadaan oo qarash uu ka baxo, laakiin guriga ay isaga dhaqaan saabuun ama face wash wax la yidhaahdo oo yani saabuunta wejiga oo ku jirto weel yar in marka ay isaga dhaqaan oo ama aysan kusoo dhicinba saliid iyo waxaas inay isla aadaan, maxaa saameyn oo ka dhalan kara?
Saameynta ka dhalan karto waa horta hore waa very maba tirtiri kartidba wixii oo dee intuu kugu tirtirmo.
Yani 30 daqiiqo.
Haa, maanta dhan musqushaa ku jiraysaa, time baa kaa qaadanayo, wejigiyaa kugu gaduudanayo, xoogaa dhib baa kaa soo gaaraysa. Weliba haddaa tahay dadka oo wejigiisa, maxaan dhahaa, sensitive-ka yahay, dhib weyn baa kaa soo gaaraysa. Marka haddaa samayn kartid saliid macsarada, Vaseline, makeup removalka oo lagu talagalay, kaas haddaa heli kartid, kaas baa ugu fiican.
Saliid macsaradii waxaad leedahay hadda waxaa
Waa saliidii iyo biyihii.
Okay.
Kabacdi face washkaaga iyo saabuunahaaga iyo waxaas markaas iskaga sheegay.
Saabuuntaada wejiga loogu talagalay. Okay, marka waxaa laga yaabaa kolley hadda kadib saliid cadeey iyo maxay tahay macsaro badan oo ciddii u taalay Khataray gelaysa, maadaama halkan caawa aa ka sheegtay in maxay tahay wejiga lagu habaysan karo haddii qofka uusan soo iibsan kareenka wejiga markaa ay qaaday.
Waa dhammaan.
Waa hagaag, su-aalaheeni aan usoo noqono. Su-aasha ugu horeysay aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay muhiimadda ay gabadha u leedahay marsashada make upka.
Horta marsashada makeupka qof kasta oo dumara Qiime ay ugu fadhidaa, ama isqurxin ama confidence ama arooskii walaalkaabaa maanta ah waa lagu fiirfiirinayaa, yaa dadka iska dhis, ama adiga qof kasta horta yaa waxbay ugu fadhidaa.
Qiimahay ugu fadhiso.
Laakiinse muhiimadda aani dhihi karo is gabdhaha badanaa waan iska jecelnahay inaan qurux badnaano, ina nala fiiriyo, attentionka waan iska jecelnahay dumar haddaan nahay. Marka xoogaa dee waxay kalsoonideena kor bay kugu qaadaysaa markaa jidka maraysid xoogaa Xoogaa adiga dhan waxaad dareemaysaa inaad labisan tahay.
Oo aad makeup marsanahay.
Haddana hadda sanadka maanta la joogana waxayba la socotaaba labiska, ya waa labisane, makeupna waa marsane, waa isla socotaaba.
Waa tahay, saameyntiisa waxaan soo sheegnay in marka gabdhuhu ay iska dhaqayaan oo kale goordhi waa ka dhawaajisay. Kasoo qaad caawa qof baa soo marsada makeupkii.
Aroosuu ku aaday ama xafladuu ku aaday ama just inuu picture ama sawiro iska soo qaado ayuu usoo marsada si ay quruxdiisa usii badato qofkii. Qofkii yaacaa wuxuu ka gaari waaya inuu makeupka iska dhaqo ama isagoo hurdo haysu guriga imaaday uu iskaga seexday, subaxiyo soo kaca, maxaa saameyn oo ka dhalan karaa? Dhibaato intee leeg ku keenaysaa?
Dhibaatada horta ku keenayso makeupka oo lagu seexanayo
lagu seexdo habeenkii isagoo saan ahoo hadda sidaan u marsanaya.
Annaka camal soo ma maya. Qof kasta horta hore wejigiisa waa iska different. Maxaan dhahaa, dadaa, maxaan dhahaa, weji adag, dadaa sensitive ah.
Jilicsan.
But laakiinse qof kasta oo dee makeup markaa marsatid waa wax baad wejigaaga marisa.
Waxbaa saaran.
Ha, wax weyn baa saaran. Markaas dhibta kugu keenaysa waa waxa kasoo baxay finin wejiga. Hadda maxaan dhahaa wrinkleska oo wejiga duuduubmayo wuu keenaa, maxaan dhahaa, makeupka oo lagu seexanayo oo dhaqso laiska tirtireynin oo sidii dee lagugu talagalay inaad iskaga tirtirtid.
oo lagu
Marka habeenku seexashada waxay keenaysaa asagoo wejigaaga galgalo poreskaaga oo haddana dee nabra kaa soo baxaan, asagoo xoogaa discoloration kugu rido, iyo dee adigoo qof bilaadan haddaa tahay maba ku seexan kartid, waaba habeenkii dhan maba seexan kartid, waa wax dhan oo ku saaran dee ya.
Waa tahay. Kasoo qaad makeupka inta badan waxaa la yiraahdaa qofka hadduu iska daba marsado dhibay leedahay. Haddii ma jiraan gabdho markaa iyagu daily loo isticmaalo, intay idiin yimaadaan maalin walba aad u marisaan, iyada laftirkeedana dhibaato ma leedahay in qofkii maalin walba oo u daa'imo uu maxay ahayto intuu kuu yimaado makeupkii aad u mariso maalin, yacni saameyn xaggeeda marka la fiiriyo?
Horta hore makeupka intaa rabtid waad marsan kartaa, habeenaa marsan kartaa, maalinaa marsan kartaa. Gabdho way jiraan 7 days a week ha noo imaado, maasha Allah, oo ah loyal customers oo 7 days kaba marsado.
Toddobada maalinba?
Toddobada beriba. Annaka lafta keenaa marsano, dadka meesha ka shaqeynayo. Marka wax dhib uu kugu keenaya wejigaaga ma jiro.
Inaad maalin walba isticmaasho.
Inaad maalin walba isticmaashid. Just again, waxaan kusoo laabanaynaa sidaa iskaga dhaqaysid iyo wejigaaga sidaa u take care garaynaysid. Dee muhiimadda dhan waaba intaas, inaad ku seexan, inaad si fiican iskaga tirtirtid, inaad wejigaaga moisturizer marisid, inaad ka, maxaan dhahaa, cleanserka, shaambada si fiican aad iskugu roonaatid, aad u dhaqdid, intaas le.
Oo aad ka nadiifiso.
Maristaankiisa 7da cisho, 6 beri, intaa rabtid waad, maxaan dhahaa, waa iska marsan kartaa. Wax dhiba wejigaa ku keenaya ma jirto.
Laakiin waa inaad si fiican isaga dhaqdaayo oo aadan isku reebin oo aadan la seexan. Markaas wuxuu keeni karaa saameyn marka wejiga, ama inuu nafra yeesho ama inuu qayirmo, yacni aadan iftiinkii markii hore aad leed adoo makeup aanan marsanayn aadan yeelanaynin.
May, wax isbedela oo kugu dhacay 7da cisho haddaa marsatid ma jirto. Just waa adiga sidaa iskugu dadaashid wejigaaga tirtiritaankiisa iyo moisturizerkiisa iyo cleanserkiisa, intaas le.
Waa tahay. Marka gabadhu ay make up marsato oo magaalada ay aado iyo marka ayan marsane iyadoo aanan isticmaal ay magaalada aado, maxaa farqiga u dhexeeya?
Horta hore wax weyn baa u dhexeeya. Haddaan dumar nahay waan iska jecelnahay inaan iska qurux badnaano oo lagu fiiriyo, yaa Caasha maanta waa shidan tahay iyo inta yaa wixii Snapchat xataa kaala socdo. Makeup iyo makeup la-aan waa iska different. Qofka dumarka haddaa labisatid iyo haddaada labisan waa barti buu kaa taagaya, maxaan dhahaa, makeupkana. Haddaa marsatid waa iska labisan tahay, haddaada marsanna dee maalin maalin waa iska jirtaa darac baatiga cabaayadda laga hoos xirto. Marka yaa aday kugu xiranta.
Waa tahay. Maalin walbaad ku dhex jirtaa oo aad marisaa. Weliba waxaa jira dad adiga maahine aanan yeelin qof kale ay u mariso. Ma aragtaa ama ma la kulantaa dad markii makeupkii loo mariyo oo kaleeto intay is eegaan, waxaa laga yaaba qofka xoogaa wuu kala duwanaanayaa markiisa hore iyo marka make upka loo mariyo. Qofkii markaad u marisaan inuu yiraahdo, "War aniga 1500 ama $15 kama bixinayo, iga dhaqda," oo kale.
Oo uu qofka Uusan ku qanacsan.
uu yiraahdo, "Maba rabe, ha layga tirtiro." Markaad u dhamaysanaa.
Ha, horta hore dhibta oo dadka dumarka ugu badan gabdhaha marsado
iyo ama sidaan rabay kuma soo bixin oo kale.
Exactly, ha. Horta dad way jiraan, bilaadan haddaan nahay, dumar haddaan nahay, gabdhaha kalsoonidana Wax weyn bay ka ciyaartaa markay noqoto, maxaan dhahaa, makeupka. Adiga haddaa isku qanacsan tahay, waa isku farxaysaa. Haddii kalena dad way jiraan. Horta dadka ugu dhib badan aan ani maanta sheegi karo waa dadka makeupka marsan.
Waa tahay, oo aan isticmaalin.
Oon isticmaalin.
Aqoonin, waa tahay.
Oo markaas ku imaanayo, aroos aadayo ama xalfad aadayo, markaas raba inay maanta marsadaan. Kuwaas camal markaad u marisid ee isfiiriyaan, wayba iska naxayaanba. Qaarkood waxay ku dhahayaan, "Qofkaan ani ma aha."
Waa ii bedeshay oo kale.
Ha, maanta ilama garanayo.
San dheer oo aan lahayn aa la ii saaray.
Maxaa waayey wax weyn kana igu weyn? Way iska jirtaa kuwaasna.
Waa tahay. Marka maadaama marka waqti aad kusoo bixisoonoo laga yaabo 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo qofkii aad haysateen si makeup aad ugu marisaan, markii uu iska arkay maraayadiina uu yiri, "Qofkan aniga maahi," ama "Halkana iga weynayso," ama "Sankaygiya soo dheeraaday," ama "Caawa layma fahmay meesha u socdo," maxaa samaysaan?
Laakiinse
Qofkii ma ka dhaqdaan? Maxaad ku xalisaan?
Qof walba horta ama hadduu ku dhaho iga dhaqna, de waaba iga dhaq. Haddii kalena hadduu dhaho saan saan ma rabi, wixii waa laga kala yareeyaa.
Lacagta
Qofka dee ku qanacsaneen, qof oona happy ahayn inuu meeshaada ka tago, aad rabtid customer ahaan inaad u haysid horta hore, intuu asaga adig kaa carari lahaa ama uu dadka dhihi lahaa, "Oo meeshaas saas baa maanta ilii galay," inaad taa lacagtiisa iska siisid.
Okay, waa ka dhintaan. Oo aad tiraahdo.
"Walaal, iga raalli hoodaas aa kaaga fiican horta hore."
Marka caqabadaha aad aragtaan.
Bas qofkaan Ha, markaad ha situationadaas marmar bay dhacdaa, bad badana ma dhacdo. Qofka dumarka oona marsan waayo dadka ugu dhib badan again. Kuwaas camal waxay ku dhahaan, "Walaalay, saan ma rabo, iga tirtir," maxay maxay. Marka waxaa la dhahaa, "Maya, adoo haysto aan foundationka kaa yareeyo ama goldka korkaaneed hadduu gaduud yahay, xoogaa brown color waxaa jiro oo ah, maxaan dhahaa, neutral colors, nude colors oona laga fahmeynin, xoogaa, maxaan dhahaa, eyelinerka oo laga yareeyo, lipsticka color yaroo nude ah, eyeshadowga color yaroo nude, wix yaroo xoogaa aad damisay." Ha, because dadka badanaa ma rabaan inay iska shidnaadaan sida ani maanta iyo adiga ya. Aan iskaga shidana, waa shidana annaka waxaan ka jira.
Hadda labadeena maanta shidanahay. Maanta waa shidanahay.
Waa shidana.
Horta anigu waa inaan shidnaado, maxaa yeelay Makeupkaagaad igu casuuntay oo aad markaa ii soo mariso, waxaa tiri marba haddii RTN marti ku ahay oo aan ka hadlayno makeupkii Farxiyo, adna waa inaad tijaabisaayo makeupkii aad marsataa.
Masha Allah. Waa shidantaa, masha Allah. Masha Allah. Waa run.
Inta badan anigu ma marsado, baleenkeyga iskaga soo galaa.
Waa run, Farxiyo. Waa run. Waa ogahay. Maanta waa lagu soo afduubay.
Laakiin maadaama aad iga codsatay iyaan maxay ahayd ana soo tijaabiyey, laakiin quruxdayda halkaana isaga jeedaa.
Maasha Allah, maasha Allah, Farxiyo.
Kulli dadka dhalada hor fadhiyana iyagana waa arkayaan.
Way.